Manchester United oo guuldaro xanuun badan kala kulantay Brentford xilli Sesko uu goolkiisii ugu horeeyay u dhaliyay United. Riyooyinkii Manchester United ee ahayd inay xoojiso kalsoonidii Premier League ayaa burburtay kadib markii Brentford ay 3-1 ku garaacday. Igor Thiago ayaa ahaa halyeyga kulanka, isagoo laba gool dhaliyey, taas oo Brentford u dhiibtay hoggaanka ciyaarta. United ayaa ka jawaabtay markii Benjamin Sesko uu gool dhaliyey daqiiqadii 26aad, taas oo ahayd goolkiisii ugu horeeyey ee horyaalka, kadib markii kubad lagu murmay uu shabaqa ku hubsaday. Qaybtii labaad, United waxaa loo dhiibay rigoore, taasoo ahayd fursad ay dib ugu soo laaban kareen, balse Bruno Fernandes ayaa laad daciif ah tuuray, waxaana si fudud u badbaadiyey Kelleher kadib markii VAR lagu xaqiijiyey dhacdada oo xitaa loo fiiriyey kaar casaan suuragal ah. Markii ciyaartu gashay daqiiqadaha dheeriga ah, Mathias Jensen ayaa soo afjaray rajadii United isagoo gool qurux badan meel fog ka dhaliyey, taas oo ay Brentford ku xaqiijisay saddexda dhibcood. Guuldaradan ayaa shaki gelisay difaaca United ee uu hogaamiyey Ruben Amorim, halka Brentford ay mar kale muujisay in xeeladooda adag iyo awooddooda gooldhalin ay ka dhigayso kuwo halis badan. Dhinaca kale, Liverpool oo dhabarka loo suray guuldaradoodii ugu horeysay ee Premier League xilli ciyaareedkan. Liverpool ayaa markii ugu horeysay dhibco lumisay xilli ciyaareedkan Premier League kadib markii ay 2-1 guuldaro ah kala kulmeen Crystal Palace oo weli ah kooxda keliya ee aan laga badin horyaalka. Qaybtii hore waxay ahayd habeen madow oo Reds ah. Haddii aysan jiri lahayn badbaadinada Alisson Becker, Liverpool waxay wajihi lahaayeen inay saddex ama afar gool ka hoos maraan ciyaarta. Si kastaba, hal gool oo keliya ayaa laga dhaliyay qaybtii hore, kaasoo yimid kadib markii Ismaaciil Sarr uu shabaqa ku hubsaday kubad geeska laga soo laaday. Kadib qaybta nasashada, Liverpool ayaa si muuqato u soo noolaatay, waxaana wax badan ka bedelay isbedelada uu sameeyey tababaraha cusub Arne Slot. Mid ka mid a bedeladaas ayaa ahaa mid gool u keenay, maadaama Federico Chiesa uu daqiiqad yar ka hor dhammaadka ciyaarta keenay goolka barbaraha. Si kastaba, Palace ayaa hadalka ugu dambeeyay yeelatay, iyadoo Eddie Nketiah uu gool qurux badan dhaliyey, taas oo Reds ku qasabtay guuldaradoodii ugu horeysay ee xilli ciyaareedkan. Crystal Palace ayaana mar kale xaqiijisay inay yihiin awood adag oo aan si fudud loo jebin karin. Chelsea oo la garaacay kulankeedii labaad oo xiriir ah xilli jalab ah laga saaray ciyaarta. Dhibaatada Chelsea ayaa sii qoto dheeraatay kadib markii ay 3-1 guuldaraha kala kulmeen Brighton garoonka Stamford Bridge, taas oo noqotay guuldaradoodii labaad oo xiriir ah Premier League kadib markii toddobaadkii hore 2-1 lagu garaacay. Enzo Fernandez ayaa u furay rajada Blues isagoo si qurux badan u dhammaystiray weerar dhaqso ah oo 1-0 ka dhigay ciyaarta horaanteedii. Hase yeeshee, Brighton ayaa si degdeg ah uga jawaabtay, waxaana barbardhac u keenay Maxim De Cuyper. Qodobka go'aamiyey ciyaarta ayaa yimid qaybtii labaad markii Trevoh Chalobah loo taagay kaarka casaanka. Chelsea.